Raxmaan raxiim. Ninkaa ujeedaan magaciisa waxaa la dhahaa Loohaar. Waa ninkii qaabilsanaa dilalka qorshaysan ee ka dhaca magaalada Boosaaso. Qabiilkiisu ama beeshiisu waa Furkucaag, qabiil la dhaho. Halkan uga yar haddaad taqaanid qof Furkucaag ah oo ninkaa lahayb ah. Midow ay faa'iidada ay leedahay in loo midoobo Daacish baan maanta muuqaalkan kugu dul istaagaya intaan ninkan usoo noqon. Dowladda federaalka waa tii habeenka dhowto, mahadi ha ka gaadho Ilaahay ka sokow. Dowladda federaalka, mahadi ha ka gaadho, ma habeenka dhowto waa tii ay duqaysay buuraha Calmiskaad, weliba iyadoo aan khasaare gaarsiin dadka deegaanka, sida duqaynta hore uu sameeyey Imaaraadka oo lix qof oo reer Puntland 22na ku dhaawacay. Habeenkii dhowaato dowladda federaalka markii ay codsi dirtay oo ay codsatay in laga caawiyo shacabka iyo dowladda Puntland la dagaalanka Daacish, waa tii Maraykanka uu buurihii duqeeyey. Horta duqayntii baa keentay inuu ninkaan saaka issoo dhiibo, Loohaar la yidhaahdo, oo eedeysana uu ahaa horay oo dembiye fara badanna loogu hayey, madax jabiska iyo dhibaatada uu dadka ku hayeyna Ilaahay subxaanu qaadir uu og yahay. Waxaan u hambalyeynayaa dowladda federaalka oo runtii qayb lixaad leh ka qaadatay inuu ninkaasu kale issoo dhiibo. Inta dowladda federaalka ayna garab istaagan tahay, kuwo badan oo noocaan oo kale ah oo ummadda Soomaaliyeed, shacabka reer Puntland dhibaateynaya horta waa issoo dhiibayaan. Waana Ilaahay maadii weeye. Federaalka maanta madax ciil qabta inyow leh waa aarsanaynaa ma joogto. Niman u diyaara inay khawaarij meel kasta ay kula diriraan, ama Calmiskaad ama Calmadow ama masaajidka Caligaduud ama Sigawaay ama Caadi Camaara ama Xaradheere, intaas rag u diyaarsan baa horta maanta jooga. Xamse iyo Xasan mahad waxaan leeyahay, waa mahadsantihiin afka shacabka Puntland anuu ku hadlaya. Waxaa soo haray ninkaan niman ka horreeyey baa horta soo dhiibay dowladda Cabdiweli Cali Gaas. Dowladda Puntlandna way gadatay raggii soo dhiibay, rag shacab Puntland dhibaateeyey bay gadatay dowladdan. Dowladdii ka horreysay baalkii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, rag suujiya garmaa lagu qabtay oo la seminaaraha loo furaya, dib baa loo dhaqaya, baa haddana dagaallo kale oo Puntland ka dhacay lagu qabtay, iyagoo Shabaab haddana la qabtay. Ninkaa waa ka digaya inaan wadahadal lagu sii dayn, inaan imaaraad damiin ka noqon, inaan si kale loo hoolay hoolay arrintiisa. Ninkaan waa dembiile, shacabka Puntlandna dembi weyn ka galay, wax la sii dayn kara maaha. Maanta social media wuxuu u shidayaa tiim Mulaaxo. Hadda ka hor baa laba habrood oo ishaya. Habar waxaa la yidhi, "Naayaa heblaayey, tii heblaayahayd maanta lax bay qalatay." Se intay afka maroorisa bay tiri, "Waa tiiyoo lax qalatay." Hadda waa Mulaaxo maanta uu Lohaar isku soo dhiibay. Maanta oo dhan bay qoray waxay ku leeyihiin 47 xubnood baan qaban. Ninka isagaa is soo dhiibay, nin dagaal lagu qabtay maaha. Waxaana keentay inuu soo dhiibo habeenkii dhowta Baqradaar markii lagu rusheeyey sayahsamul jamca waywaluuna dubur ee Xasan iyo Xamse ku rideen baa waxay keentay inuu ninkaas maanta is soo dhiibo. Waa idinkaga mahad celinaya dowladda federaalka. Tii Mulaaxa waxaa leeyahay 2 bilood buu dagaalka socdaa oo in leeda ka gobeysay idiin sheegaya. Waxaana keligeen isku koobteen. Waxaan waa argagixiso caalamiya wey, in si wada jira loola diriro wey. Halka habeenoo dowladda federaalku idin garab istaagtay, waa kaas ninka uu idinku dhibka badnaa oo dadka reer Puntland dhibaateyn jira ay soo dhiibeen Loohaar. Muuminna waa soo dhiibaya midgaanka midgaanku dhalay oo ummadda reer Puntland dhibaateeyey buurta ku jira iyo xubnaha kale ee la socda ee khawaarijta ah oo ajaanibta, iyaguna way soo dhiibayaan. Laakiin ogaada, tii Mulaax xillida ka fiican yahay. Maanta saako dhan faan 47baan qabannay, 62baan qabannay, 80 baan dilnay. Ninkii ugu horreeyey 2 bilood buu dagaal socdaa oo Daacisha oo la qabto waa Loohaar. Waa kaasa ninkaas wey hadda sawirkiisa arkayseen. Ninkaasna in la qabto maanta waxaa keenay duqayntii dowladda federaalka ee duqaysay wey. Waxaan leeyahay marka midnimadu waxay leedahay iyo dowladnimadu iskaashi wey. Dowladnimadu maaha waa diiday wiilkayga meelaha lagu qoro, wiilkayga jaadkaa loo xiro, wiilkayga ii sheeg ee safiirha laga dhigo, ma aha. Masiirka reer Puntland intaa waa ka weyna. Aad baa waxaa u salaamaya halkan dhammaan shacabka dowladda federaalka taageersan. Muuqaalkaa sheergareeya, meel walba gaarsiiya. Guushaa dowladda federaalkaas kale maanta Loohaar isku soo dhiibay. Sababtoo maxay? 2 bilood buu dagaalku socday. Ma mid soo dhiibaa weli aragtay? Isma soo dhiib weli mid Daacish oo sax oo loobo oo sida kanoo kale Loohaar oo kale isma soo dhiibin. Duqaynta habeenka dhowteen arrinkaa ka timi. Dal xoreeye intuu joogo waddankan yaan loo baqiniyo. Waa nin ay ka go'an tahay la dagaalanka khawaarij. Laakiin problemka haysta waxa weeye, dal xoreeye walaalo waa Hawiye, Dani iyo inta qabyaaladda kula socota ee xanuunsan ee ciqdigu ka buuxana. Daacishta iyo Hawiyaha, Daacishtay jecel yihiin, Hawiyahay necab yihiin. Dowladda federaalka iyo Daacishta waxay jecel yihiin Daacishta, dowladda federaalka ka necab yihiin. Waa buwayga aan baaqa u diray, aan leeyahay ninka ayaa la sii dayn.
Ninkaasoo hadhow berri haddana loohaar baa halkaa mare la leeyahay, arki doontaan, waa ogaan doontaan. Waxaa hadda aan ka digayo waa waxaan ogahay wey inay imaanaysa berri. Meesha Puntland waa ujeeda hadda jaad kama degin 3 maalin. Wiilka dibiro diyaaradu keensaday oo magaceeda Alcarabiya baa waxa la yidhi qaadka waa lagu keenaya, haddii kale qaadka waa qalalaya. Saamiga isagaa ku leh, isagaa keena, isagaa qaybiya. Ayaan haddana halkaas annagu maraynaa Puntland. Aad baa idiin salaamaya. Guul iyo gobonni baa ka dhacday. Dowladda federaalka waa mahadsan tahay inay naga caawisay la dagaalanka khawaarij. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.